Dhalatay uurkaaga hooyo, Rabbi iigu uumay unugyada jirkaaga inin laga siiyey. Hadhaxdiyo calooshiyo ubucdiyo makaankiyo, hadhaxdiyo calooshiyo ubucdiyo makaankiyo, oofaha dhexdoodana aqal bilola iga dhigay. Inta dunida joogto nolol aayatiin wacan, akhiiran fardowsaha ambiyada agtoodana Eebban ku baryaaya. Inta dunida joogto nolol aayatiin wacan, akhiiran fardowsaha ambiyada agtoodana Eebban ku baryaaya.
Hooyo, la'aanta adduunyada maan joogeen. Hooyo, jannada Ilaahay ha waraabiyo.
Here at sClub19.com, we play nothing but the hits.
Naftu waa ammaane ajashaada hooyo, naftu waa ammaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah magacaygu yahay Khadre Xuseen Allaale oo ka tirsan hooyooyinka reer Jabuuti ee istina Cokaar, guddoomiyihii Cokaar baan ahay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ururkayaga wax niga tilmaamno, waxyaalahan qabanno iyo intaan jirno, hadduu Ilaahay nagu simo. Horta muddo 7 sano ah waan soo wadnaa oo waa ka Ilaahayna soo adkeeyey. Ilaahayna hanala qabtee. Waxaan ku tali jirnaa inaan dadkayaga ambaa ku noolaadaan Jabuuti amba Soomaaliya amba Etoobiya, meeshay doonaan baa ku noolaadaan, dadkayaga liitan inaan caawimaad u fidino intii garaadkayaga ah, annagoo ah hooyooyinkii ururka Cokaar ee reer Jabuuti ahaa oo Hooloodna ku nool. Imikana hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo nagu simo, waxaan u fidinayaa in walaashay Feruus Cali Aadan oo ah afhayeenka Cokaar. Kusoo dhawo, Feruus.
Mahadsan tahay. Haddii aan xalkaa kasii tabaqaado hadalka ay ku hadashay walaashay Khadra, ururka ay ka bixisay horta tusaalo waxa weeyaan, ururkaasi 7 sano ku dhowaad buu jiray. Ururkaasi wuxuu ku abuurmay dad dumar aan gaadhsiisan shan baan ku asaasnay. Maasha Allah, 7dii sano awooddeedu waxay noqotay awooddii aan iskugu imanay inuu Ilaahayna adkeeyo. Horta taa Ilaahay nimcadiisa weeyaan. Hooyooyinkii kasoo jeeday Jabuuti haddaan noqonayna ahayna, waxaan ku midownay inaan is maxaa laydhahaa is taageersi aan geysano. Talabaad, aan dadkayaga aan waxaan tari karno aan tarno, oon bacdamaa qurbo joogtii dadka reer Jabuuti aan ahayn, hooyooyinka aan ahayn, inaan isku beegno wixii baahi awooddeedu intay tahaya inaan tarno. Dee horta wax kastaba Ilaahay baa awoodda leh. Anoo ku hadlaya afhayeenkii ururka Cookaar ee hooyada reer Jabuuti, ururka oo aan maanta istaatiigii aan haysano muddo gaadhsiisan 4 bilood, oon wadanka Netherland ka asaasnay kuna sameynay asaas gaaban oo degdega, oo nidhi bacdamaa awooddeedu intaa oo sano ay jirtay inaan waxqabadkaygii sii ballaadhino, sidii inakoo ku nool qurbaha sidaan caddaan uga samaysan lahayn dadkayga inaan wax tarno. Waxtarka oo ah dadka baahida Jabuuti qaba dhinacay doonto ha ka noqotee, inaan wixii awoodayada ah aan dadkayga tarno.
Dowlad quraata waxba ma tarto, nin kastaba ninkiisa qurbaha jooga ayaa baahidiisa buuxiya. Bacdamaa aan nahay hooyooyinkii iskugu yimid bahaysiga reer Jabuuti, magaca astaanteen qaadanay haddaan macno ka bixiyana, magacaasi waxa weeyaan midnimadii Jabuuti. Cookaar waxaan u qaadanay waa midnimada Jabuuti xalkay ka timiday weeyaan. Midnimada Jabuuti oo qiimo weyn dee dadka ku leh, oo waxa weeyaan aad midnimo qaaliya ah oo wadaninimo ka dheehan tahay. Waxa weeyaan haddaan xalkaa kasii tafaqatiro, waxaan tallaabadii ugu horreysay aan ku bilownay inaan, maxaa la yidhaahaa, aan sameyno Cookaar Credi. Credi Cookaar wuxuu ka dhigan yahay inaan baahi dadka baahan ee reer Jabuutiya ee hooyooyinka ay dantoodu gaaban tahay aan ka bixinno, aan wixii gargaar awoodayada ah siday dowladdu u gargaaraysay aan annakuna ka bixinno waxqabad ay ku waxqabsan karaan nolol maalmeelkooga. Waxaa kaloo halkaa aan kasii wadnaa projeeyo wadanka dhexdiisa oo nadarka wadanka Netherland ka qabaqaabinay, projeegay oo ah dhar inaan gurno. Waxaa ka mid oo kale proje isaguna kursiinta ka hadlaya hooyada, bacdamaa qurba joogta aan nahay, kursiintii iyo kursiintana isku mid maaha, oo ofuudinka aan ka hadlayno hooyada iyo kursiinta laba waxaan kala laba meelood baan kala joognaa. Anagu kursiintaa kusoo kornay iyo kursiintan xalkan ubadka ku siinayno isku mid maaha, inaan ku qabaqaabino dhaqankayagii, diintayadii iyo wadankayagiiba. Marka haddii hooyooyinka aan iskugu yimid ururka Cookaar aan nahay, waxaan tiigsi dheer baan leenahay, Ilaahayna hanala garab galo. Waxaan tiigsanaynana waxaan Ilaahay rajaynaynaa inaan gaadhno. Waxaana rajaynaynaa inay walaalaha badan ee qurba joogta reer Jabuuti ee dumarka sidaa maanta annaku aan iskugu imanay, ayakuna tallaabo caynkaa oo kale a u qaadaan, ay nagu daydaan, oon maanta u noqono example, wax maad aragtay lagu daydo. Hooyo kastoo reer Jabuutiya hadday wadankooga ka fikiraan, waayaha dadkooga way caawin karaan. Dowlad quraata un inaa la sugo wax laga maaha, laga maxay ahaydeen sugo gacan quraata, waa inaan istaagsanno, bacdamaa hooyaduna ay tahay awoodda quraata ay ku dhisan tahay adduun weynuhu. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa tallaabada aan qaadnay iyo tiigsigaa dheer inuu Ilaahay nala garab galo. Waxaan hadalkana kusoo xurayaa anoo afhayeenka ururka Cookaara, aniga iyo walaalahayba waxaan tiigsanaynaa tiigsi dheer, tiigsigaayoon rajaynayo inaan insha Alla gaari doono. Sidaan hadalkaygii kusoo xurayo, ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaanna waan salaamayaa, dowladdeedaan salaamayaa, waxaan salaamayaa shicibkayaga, waxaan salaamayaa xukuumaddeeda iyo meel kastoo shacabweynaha reer Jabuuti ay ka joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.